Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qorshaha islamarkaana dowladda federaalka ah ay ku dooneyso inay weerar ku qaado maamulka islamarkaana Puntland. Axmed Madoobe ayaa si buuxda oo hagar la-aan ah u difaacay Puntland. Xogtiisoo dhammaystiran ayaa rabaa inaan kula wadaago. Intaan muuqaalka aan ku sido aan u gudagelin ama aan ku fasixin, daawada xusiina haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsan tihiin. Bal aan soo dhaweeyo Axmedoobe oo ka hadlayo dowladda Soomaaliya ee qorshaheeda.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni, muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan, kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna? They do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa, meeshaa wax idinkama soo socda. Wiilasha yaryar shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayne dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan ba asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe in imse isbaaraha gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faana miyay yeelanaysaa? Garoowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo waqti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa Maxamedow u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha? Cabdullaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge.
War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya, lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas civil war la dhex dhigo dhibaata.
Axmed Madoobe hadalkiisu waa cad yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in maamulka islamarkaana Puntland iyo dadka reer Puntland inay colaad ka dhex abuuraan ayay doonaysaa. Waxyaalaha xusida mudan Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maanta dowladda federaalka qorshaha ay qorsheynaysa iyo ficilkii ay wadaan waa ficilkii Raaskambooni ay ku sameeyeen. Laakiin wuxuu dhahay dadka reer Puntland waxaan ka rabaa Raaskambooni wixii ka dhacay inay ka dhacaan. Hal baa marka aniga ku darsanaya, Raaskambooni waxaa jirtay qalad islamarkaana dhacay oo ciidamada islamarkaana Jubbaland ay sameeyeen. Ciidankan maanta lasoo daadguraynayo ama ciidankii shalay Raaskambooni lagu soo daadgureeyey, qaar ka mid ah intii la qabtay oo qoryihii laga dhigay baa lasii daayay. Laakiin waxaan rabnaa haddii ay dhacdo maamulka Puntland oo aan garanayno waqti xaadirkan isbeddel ka jiro, maamul kelix ah ee la dagaalameyn argixisadii deegaankaasi ku noolaayeen, wax dowlad ah aan ka helin garab, dadkii shacabka ahaa, dadka reer Puntland ahaa baa lacag iska aruurinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayagoo eegayo Saciid Cabdullaahi Deni mucaaradnimadiisa ayaa xitaa dhaawacii ciidanka Puntland la diiday in Muqdisho la keeno. Ninka maanta Puntland asal ahaan ka soo joodo ee intuu lacag soo qaatay rabo inuu Puntland weeraro, haddii aad qabataan sida Jubbaland oo kaleeto ciidamaday dhiibeen maxaabiista ha u dhiibina, kii aad qabataan dila. Sababta waxa waaye qofkaasi wuxuu weerar kusoo qaaday maamul dhisan, amni ka jiro iyo kala dambeyn. Waxaa og tihiin, markhaatina aa ka tihiin, ciidankii Soomaaliyeed ee laga baqi jiray ee dhihi jiray Harmacad ceebta ku dhacday markay Raaskambooni ay imaadeen. Qaarna waa la qabtay, qaarna ayagoo baxsad ah waxay isku dhiibeen dowladda Kenya. Imagine, ceeb baa dhacday. Ciidamadaas maxay lahaayeen? Hal cadow. Guud ahaan ciidamada Soomaaliya hal cadow ay leeyihiin. Ninka maanta askariga ah ee Jubbaland joogo, kan maanta askariga ah ee Puntland joogo, kan maanta Hirshabelle joogo, kan maanta Koonfur Galbeed joogo, kan maanta Galmudug joogo, kan gobolka Banaadir joogo, hal cadow ay leeyihiin, kaasoo ah la dagaalanka islamarkaana argixisada. Haddii dowladdeeni ee sidaa garan waysay, dowladda federaalka oo maanta ay rabaan maamul dhis inay dudumiyaan, iyaga oo lajeedada tahay madaxweynaha halkaas xukumayo, qofkii Puntlander ah ama qofkii dowlad intay keentay gudaha Puntland qori intay u dhiban dhaha dagaalama, maxaabiis ahaan yaa lagu sii daanin, yaana la xirin, halkaa lagu dilo. Qofkii maxaabiis ahaan loo soo qabtaa. Ninka maanta qoriga loo dhiibayo la rabo in halkaa laga dejiyo ama laga dejiyo, ogow haddii lagu qabto inaadan noolaanin. Taasi ha qaataan maamulka Puntland. Tala ahaan aniga intaasaan siinaya, Axmedoona ahadkiis ku darsanaya. Intaasaa micnaha kusoo gabagabeynaya. Maamulka Puntland guul baa u rajeynayaa, maamul runtii aada u qurux badan, waxa waaye amni iyo kala dambeyn ka jiro. Waxayna ka mid tahay Puntland maanta markii la eego Soomaaliya waa maamul kelix ah ee dowladnimada seeta oga shaqeynayso. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.